Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee inagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo isxasuusin Alle subxaanahu watacaala dhankiisa ah. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa loogu dembi dhaafo fadliga bishan Ramadaan biidnillaah. Gabdhaha dadka suxuurta iyo afurka u karinayo, gaar ahaan afurka, waxaa wanaagsan in ay niyadooda soo joogteeyaan ama ay niyadda gashtaan in Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis ay dadkaas afurka ugu karinayaan ayna u afurinayaan. Haddii ay intaas sameeyaan, waxay leeyihiin qofkii soomanaa ajarkiisa oo kale. Nabiga salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii qof sooman afuriya, ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay." Hooyada, walaasha, walaalka, wax walbay ahaadaan, cid walbo aad afur u karinayso, niyadaada geli in Ilaahay subxaana watacaala dartii aad ugu sameynayso. Ogow gabar yahay, waxaad helaysaa inta qof ee maanta cuntadaad karisay ku afurtay ajarkoodoo kale. Runtii waa faa'iido weyn. Gabdhaha keliya waxay arkaan culayska, laakiin maanta 10 qof haddaad afuriso, 10kaas aad Ilaahay subxaana watacaala dartiis inaad u afurinaysa aad niyeysato ood cuntadii u kariso, 10kaas ajarkoodiiba waa leedahay, ajarkaa aad soontayna waad leedahay. Sidoo kale ma aha dadkii soomay inay iyagu ajar la-aan yihiin, iyaguna ajarkoodii waa ay leeyihiin. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisas ku saabsan sadaqada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu dad badan naftooda ugu badbaadiyey. Nabiga salallahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha xanuunka lagu daaweeyo. Imise qof ayaa xanuunkooda daawo inta loo waayey, markii ay wax sadaqaysteen Ilaahay subxaanahu watacaala u furay albaabo fara badan. Sidoo kale Nabiga salallahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Asadaqatu tudfiu ghadaba araxmaan." Sadaqada waxay damisaa Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa. Laga yaabo maanta adoo Ilaahay oo ku caraysnay ama adigoo dembi galay ama adigoo khalad sameeyey, haddaad wax sadaqaysato in Ilaahay subxaanahu watacaala ku cafiyo. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: "Aniga iyo ninkeyga waxaan ahayn," ayay tiri, "dad sadaqa badan. Ma salaad badnayn, ma soom badnayn, laakiin waxaan ahayn dad sadaqa badan oo kunka ay helaan jecel inay sadaqaystaan." Qasab maaha markii aad wax sadaqaysanayso inaad adiga hantiila tahay oo magaaladan idil adiga aad leedahay, qasab maaha. Almuhiim waxaad haysa wax ka bixi, intaas waaye. Marka waxay tiri: "Annaga dad iska zaa'id usii lacag lamaan ahayn, laakiin waxaan ahayn dad intay haystaan wax ka bixiyo." Waxay tiri: "Dad sadaqa badan ayaan aniga iyo ninkaygaba ahayn." Ninkayga, waxay tiri, maalmahan dambe baabuurkiisa ayaan ash ahayn oo aad ayuu u duugoobay, mana uusan haynin lacag uu baabuur cusub ku gato. Aniga iyo asagaba waxaan ku duceysan jirna, ayay tiri, in Ilaahay subxaana watacaala baabuur cusubna siiyo. Waxaana laasinay oo aan wadnaa sadaqada, sadaqada nolol maalmeedkeedan ka dhiganay. Waxay tiri: "Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, markii aan Ilaahay ka barinay inuu baabuur cusubna siiyo oo noo sahlo, maadaama baabuurka aan ku shaqaysan jirno oo baabuurkaana u noqdo baabuur old ah ama duq ah oo bedelistiisina aan hadda qarash u haynin." Waxay tiri: "Maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo odaygayga oo isla socno wadada ayaan waxaan galnay shil baabuur ayaan galnay wadada. Aniga iyo odaygaygi oo isla soconno, baabuurka nagu dhacay asaga ayaa naga khaldanaa," ayay tiri. "Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo gargaaray, inkastoo ay aniga iyo ninkaygaba waxna gaareen, dhaawac ayaa na soo gaaray," ayay tiri, "laakiin baabuurkii wuu noqday baabuur asiga dhan eber noqdo, dhulka la simo, rajo dambe aan lahayn lagu hagaajiyo." Ninkii shilka nala galay wuxuu yiri: "Baabuurkiina waa idin magdhabayaa." Weliba wuxuu noogu abaalguday baabuurkeeni baabuur ka qaalisan oo cusub ayuu noo soo gaday. Sidoo kale aad ayuu noo daaweeyey, lacag magdhow ahna wuuna siiyey, ayay tiri. Muddo bil ah ayaan dhaawacayna soo gaaray meel la jiifnay. Alxamdulilaah, maantana waa caafimaad qabnaa. Waxay tiri: "Markii aan Ilaahay ka barinay baabuur cusub inuuna siiyo, Iyo marka aan shilka galayno waxba uma dhexeeyo. Lacalla sababta shilka aan u galnayba inay ahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeennii aqbalay oo baabuurkan nalaga bedelayay. Waxay tiri baabuurkii hore baabuurka cusub oo ka qaalisan oo markaa suuqa laga soo gaday ayuu ninkiina siiyey. Sidoo kale lacaga magdhowana wuuna siiyey. Annaga dhaawac yar ayaana soo gaaray, ayay tiri. Labadeennaba dhaawacna soo gaarayn hal bil ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu caafiyey. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Hooyadan waxay tiri waxaan ahaa hooyo keligeed ilmo korsato, inkastoo duruufteyda ay iska adkeed, haddana waxay tiri waxaan ahaa qof aad iyo aad u qalbi jilcan, oo haddii aan arko qof si ah ama qof wax weydiisanaya dadka aad ayaan u qalbi jilci jiray, ayay tiri. Waxaan hayaa wax ka dhiibi jiray. Ilaahayow maan 3000 oo shilin Soomaali haayo, 1000 ayaan ka siin jiray, ayay tiri. Waxaan aaminsanaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu meel kale iga irsaaqayo. Sideedaba sadaqo xoolo ma nusqaamiso, sadaqada xoolaha way badisaa, ma nusqaamiso. Marka gabadhani waxay tiri waxaan ahaa qof iska sadaqaysta, anigoo aad u duruufaysan oo ilmo keligay korinayo oo noloshan adduunyada ay aad iyo aad igu adag tahay, ayaan haddana Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba ku kalsoonaa, oo qof aniga iga liita ama iga dhibaataysan haddaan arko waxbaa siin jiray, ayay tiri. Waxay sidaas ahaataba maalin maalmaha ka mid ah ayaan gurigii kasoo baxay. Markii aan guriga kasoo baxay, lacag yar oo kaash ayaan gacanta ku watay, ayay tiri. Waxaan arkay islaan maamaaha oo waayeela oo aad iyo aad u duruufaysan, wax ayeen i weydiisatay, ayay tiri. Lacagtii aan hayay kala bar ayaan siiyey, ayay tiri. Waxaan la yaabanahay lacagtaas aan siiyey waa lacag aan ugu talagalay inaan adeeg ku doonto, mana haystaba bedelkeeda, wax aan ku bedeshtaba ma haysta, ayay tiri. Waa lacag aan ugu talagalay inaan kusoo adeegto, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu i siiyey iimaan aaminsan in sadaqada marnaba ay wax iga dhibeen. Sidii ayaan maamada ku siiyey, ayay tiri. Cunug yar oo aan nuujinayay ayaan sinta ku waday. Wixii aan soo socdo, waxay tiri, waxaan soo gaaray laami ay baabuurta si aad ah u maraan. Laamigii anigoo goynayo ayaan ku kufay, ayay tiri. Laamigii anigoo goynayo ayaan ku kufay oo aan dhulka ku dhacay. Ilmihii yaraa ee aan nuujinayay ee sintaydii saarnaa halkaas ayuu ku dhacay oo ku faniinay. Waxaan ku dhacnay laami baabuurta si aan caadi ahayn ay u maraan. Gees iyo gees ayaan ku kala faniinay, ayay tiri. Laba arrin oo mucjiso ah meeshaas way ka dhacday. Ilmihii yaraa ee laamiga ku faniinay, yacni ilmo yar oo maanta la nuujinayo oo laami ku dhacay, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa way ballaaran tahay, laakiin jug aad iyo aad u weyn ayaa gaari karto. Waxay tiri ilmihii wax dhibaato ah oo soo gaaray ma leh, sidoo kale aniga wax dhibaato oo soo gaaray ma leh. Waxay kaloo tiri maadaama wadada ay tahay wadda ay baabuur maraan, Ilaahay subxaana watacaala naguma sallidin oo naguma dhibaataynin baabuur inuuna dhibaateeyo. Waxay tiri aad ayaan u naxay, baabuurta iyo dadkii idil waxaa moodaa inay annagana dhaleen ama nala dhashteen, waana loo wada istaagay. Waxaa la yidhi cunuga dhakhtar geeye. Aniga waxaan u sheegay inaan bahaynin lacag aan dhakhtar ku geeyo. Cunugeyga markaas wuu caafimaad qaba, ayay tiri, laakiin dadka dhan waxay ilaahayeen waa ilmo yar jugta gaartay, maa ogtahay dhakhtar waa muhiim, uu u baahan yahay. Waxay tiri aniga samaba haynin lacag aan dhakhtar ku geeya. Haddaba waxaan sameeyey, ayay tiri, inaan dadka u sheegay inaan u haynin lacag aan dhakhtar ku geeyo, cunugeygana uu ii fiican yahay, aan iska baxaayo. Nin dadkii meesha isugu soo baxay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi aniga ayaa ku siinaya lacag aad dhakhtar ku geysato. Wuxuu iisoo taagay, ayay tiri, lacag $500 ah. Waxay tiri noloshaydiiba inaan arkay iyo in kale xitaa ma xasuusta lacagtaas. Alxamdulilah, waan iska ooyay, ayay tiri, farxad ayaan la ooyay. Waxaana u sheegay lacagtan inay ka badan tahay lacag aan cunugan dhakhtar ku geysto. Wuxuu yiri waan ogahay, inta kalena baahiyahaaga kale ku daboolo. Alxamdulilah, ayay tiri, wiilkaygii dhakhtar ayaan geeyey. Dhakhaatiirtan waxay ii sheegeen inuu caafimaad qabo, wax dhiba uu gaarin. Lacagta kistiira ii soo hartay iskagamaan ciyaarin. Isla markiiba, waxay tiri, waxaan ku furtay ganacsi yar oo xaafadayda ah, maadaama ilmaha haddaan ka tagaya xataa cid kaloo iga caawisa aan helaynin. Xaafadaydii ayaan ka furtay, ayay tiri, ganacsi yar. Alxamdulilah, maanta aad ayuu iigu kala kacay. Waxaan xarumo ku leeyahay dhowr magaalo. Ganacsigii yaraa ee aan maalinkaas bilaabay, Ilaahay siduu igu barakeeyey, dhowr magaalo ayaan maanta xarumo ku kala leeyahay, ayay tiri.
Alxamdulilah, waxaan ogaaday in sadaqada Ilaahay subxaana watacaala uu dadka ku badbaadiyo. Waxaan ogaaday in sadaqada ay xoolahaaga marnaba nusqaaminaynin, in maanta haddii aad wax yar sadaqaysato bedelkeeda aad heli doonto. Marka ku dadaala, walaalaha sharafta badan. Sidoo kale waxyaalaha naarta looga badbaada ayay kamid tahay. Qofka markii uu dhinto oo adduunyada uu ka tago, waxyaalaha ugu horeeya uu tamanin doono waxay tahay inuu wax soo sadaqaysto. Xitaa hal xaba timir Allah ka dhigee, qofka wuxuu ku hamin doonaa maan wax soo sadaqaysto. Marka maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo awoodo inay wax fiican sadaqaystaan oo haddana aan dareensanin qiimaha ay leedahay sadaqada. Waxaad ogaataa maanta lacag aad qof siisay oo aad Ilaahay dartiis u siisay, aduu aakhira intaan la gaarin adduunyada lacagtaas iyo jibbaarkeediiba weliba si degdega inay kuusoo gelayso. Waa arrin la tijaabiyey oo la arkay. Kullamaa uu qofka sadaqaysto wax, Ilaahay subxaana watacaala ayaa bedel khayr qab soo geliyo adduunyada intuu joogo, aakhirana ajirkeeda waa uu leeyahay. Ilaahay caafimaad ayuu kugu siinayaa, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ayaa ku helaysaa, Ilaahay jannadkiisa ayaad ku helaysaa, naartan way kaa xijaabaysaa. Intaasoo faa'iido iyo ka badanba ayaa laga helaa sadaqada. Ku dadaala biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka like saar si uu u gaaro walaalo kale oo khayrka jecel oo adigoo kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.